Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta idiin haynaa warar xasaasi ah ee ku aadan dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhex qarxay Bariga Dhexe, kuwaas oo u dhexeeyey dowladda Maraykanka iyo dowladda Iiraan. Haddaba dagaalkani waxa uu ka bilowday kadib markii jenaraal dadka muslimiinta xasuuq u geysan jiray, islamarkaana Maraykanku ay ka soo horjeedeen, ayaa waxa ay dowladda Maraykanku gantaal kula dhifatay magaalada caasimadda ee dalka Ciraaq ee Baqdaad, halkaas uu ku naf waayey. Sargaalkaas ayaa waxa uu ahay gabrihii Carabta, waxauna ka shaqayn jiray arrimo badan oo isugu jira shirqoollada, hubeynta dadka argagixisada ah, ururada ka howlgala Bariga Dhexe dhammaantood, kuwa Shiicada hoostaga ayuu hubeyn jiray. Wuxuuna u qaabilsanay in uu dowladda asigu oo ka tirsanaa ee Iiraan ou hubka uga soo qaado, islamarkaana uu gaarsiiyo. Waxaana lagu yacni garanayaa weeraradii ka dhacay gacanka oo maraakiibta lala beegsaday iyo kii ugu dambeeyey ee yacni kaydinta shidaalka ee waddanka Sacuudiga ah lagu burburiyey. Arrintaasi markay dhacday ka dambe, dowladda Iiraan iyo ninkaasi dadkii taabacsanaa aad ayay uga caroodeen arrinkaasi, waxaana hawada laysu mariyey hanjabaadyo kala duwan oo aad u xanuun badan. Madaxweynaha Maraykanka ayaana hanjabaadihii ugu daray soo ridayay, kaasoo asigoo cabsi weyn qaba hadlaya. Waxa uuna hanjabaadihiisa ka mid ahay in Iiraan hadday isku daydo in ay aargudasho samayso, islamarkaana dowladda Maraykanka dhibaato ay soo gaarsiiso, oo dowladda Maraykanka ay weerari doonto 52 goobood oo aada muhiim uga ah dowladda Iiraan. Wuxuuna sheegay in shiishku saaran yahay. Laakiin dowladda Iiraan arrintaasi dheg jalaq uma siina. Waxa ay samaysay laba weerar oo aad ay ugu hoobteen dalka Maraykanka, kuwaasoo ahay in website dowladda Maraykanku leedahay ay jabsadeen Iiraaniyiintu, islamarkaana xog badan ay kala baxeen, taasoo aad uga ah sharafdhac, khasaare weynna u soo hoysay. Laakiin taas looguma sinine, maalintii shalay ahayd ayaa waxaa gantaalo kuwa riddada dheer ah lagu dhiftay laba saldhig ee dowladda Maraykanka ku laheeday waddanka Ciraaq gudihiisa, waxaana la sheegay in halkaasi khasaare weyn laga soo gaarsiiyey. Haddaba arrinkaasi maxaa ka dambeeyey? Trump oo isla markiiba hadla wuxuu yidhi: "Arrinta waan u jeednaa, waad arkaysaan, annaga waxaan samayn doonno jawaab baad ka helaysaan deg deg." Laakiin caalamkii oo dhan ayaa cambaareeyey, haba ugu daraadeen xisbiga garabka bidix ee dalka Maraykanka ee ay hogaamiso gabadha la yidhaahdo Miss Clinton. Waxayna dhaheen ninkii la dilay generaalka ahaa waxa uu ahay dowladda Maraykanka oo la dilay. Arrinkaasna aad ayay ugu qaldanay. Laakiin Trump oo laga sugayay inuu weerar qaadi doono ayaa wax tillaabo ah qaadin, islamarkaana arrintu waxay isugu bisha shubatay in waanwaan nabadeed la galo, islamarkaana dowladda Maraykanku wax tillaaba ay qaadi weyso, maadaama sharciyada caalamiga ah ay ku xadgudubtay. Maraykanka ayaa dhibaatooyinka ka dhexlay dilkii Jenaraal Qaasim Suleymaan waxaa ka mid ahay in uu ciidamadiisii ku sugnaa iyo saldhigyada uu ku lahay dowladda Ciraaq gudaheeda la yidhi islamarkiiba durba uga guura halkan. Laakiin isagoo madaxa dhulka ka ceshanaya ayaa madaxweyne Trump waxa uu yidhi: "Kama guurayno ilaa qarashaadkii naga galay halkan nanu ka soo celiyo." Taas laakiin ma shaqaynayso oo iyaga ayaa ku xadgudbay waddan kale oo waddan gudihiisa nin diblomaasi ah ee ay caswinteen hal gantaal kula dhiftay, waana sharuuc xadgudub ku ah qaynuunka caalamiga ah. Haddaba wararkaas ayaan idiin haynaa caawo, waxaana la sugayaa weli Maraykanka oo aan ku dhawaaqin tillaabo cad oo arrintaasi weerarka uga jawaabayo. Laakiin Iiraan ayaan intaas ku sii adkaysane, waxay ku hanjabtay dowladda Iiraan in ay gantaallo la dhici doonto Waddanka Israa'iil iyo Kuweyt iyo Imaaraadka iyo waddan kasta oo Maraykanku gacansaara leeyahay oo laga yaabo inuu uga soo duulo. Arrintaas ayaa caalamka oo dhan baqdin gelisay, waxaana si aad iyo aad ah baqdinta ugu weynaa ay soo gaartay dowladda Israa'iil oo mar kastaba cadow u aheeday muslimiinta. Haddaba wararkaas wixii ku soo kordha waxaad kala socotaan kanaalkayna Kasmo TV. Waxaana idinka codsanaynaa, wax dhiba idinkuma haysee, inaad subscribe-ka aad saartaan, like-ta iyo commentigana aad soo badisaan, ileen wax lacaga idinkuma fadhiyaan. Share-tana aad ugu dadaashaan oo aad intaad linkiga qaadaan Facebook pagekiina aad ku share garaysaan si dadka kale ay idinla ogaadaan. Waa mahadsan tihiin daawashadiina, waa ku mahadsan tihiin. Websitekeena www.kasmotv.net kala soco wararka. Sidoo kale websiteka kale ee arrimaha Jubbaland falanqeeya ee www.jubbalandvoice.com kala soco warar kaloo dheeraada halkaasna. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Cabdulaahi Dasar oo idin leh nabadgelyo.